Ama challenges adduunka dowladan aana wajihin male. Marka tallaabadii loo baahnaa dowladdu ma qaaday. Maanta maalin hambliyo waxaan ku leeyahay waa saa. Ma jiraan shakhsiyan dantooda raacayo oo aan dowladda daacad u ahayn. Walaal, kuwii xabaddii iyo dhiiggii oo annaga ahaa dilayey baan loo joojin, lagana guulaystay. Marka anigu waxaan leeyahay wax kasta perfect ma noqonayaan. Waxaad sheegaysidna dowladdani markay dhaqaaqdo, oo hadda waa dhaqaaqday, ee ay cirka marto, dee cid hor istaagaysa male. Iska daaye kuwana hadda kuu sheegayo SNMta oo burbursan ee dhulka taallo. Walaal, jamhado doonayo xabado isku haysto baa wilaay haddana ma maqlaysid dowlad ma nihin iyo ninjabkii naga muuqdo. Anu taa baan ka wadaa. Marka dhallinyarana ma qaadin markaan leeyahay waa saa, intaan canaan bay iga tahay. Ku socda.
Yaa yidhi hay dowlad ma nihin? Yaa yidhi dowlad ma nihin? Adaaba hadda hadalkeeda qalluucinaya niyow.
Adigu kuma odhane, waxaan ka wadaa dee waxaan dowladdana maxay samaynaysaa iyo odayaal baa kan samaynaya iyo waxaasaan ka hadlayaa.
Waxan waa dowlad, dowladna dhaliil markasta way yeelanaysaa. Dowlad bilaa dhaliil ma jirto, ma garanaysaa? Wixii khaldanna waa inaynu iska qabanaa. Annagu waxaanu aaminsannahay wixii khaldan waa la sheegaya, laakiin idinku haddaa leedihiin wixii khaldan haddii la sheego waa qarandumis baa la noqonayaa, waa aynu iswirsanaano, taana ma wanaagsana. Anigu hadda waxaan ka hadlay wax kale ma ahan. Yes, inay dowladda Soomaaliya neceb tahay, inaysan maamul rabin, in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysa kaliya inay maamulaha Hawiye weligeed maamul dowlad aysan dhisin, inay la dagaashamo ogaa wax iska cad. Jubbaland haddaad arkaysid, dowladda Soomaaliya 3 sano dagaal kula jirtay oo ay meel kasta oo ay xitaa u samaysay niman maaragtay maxaa la dhaqaan niman bay ku hubaysay, ma garanaysaa? Marka dowladda Soomaaliya, yes, wayna la dagaalaysaa, laakiin innagii waxyaalo badan oo anigu hadda waxaa laga gaabiyo, waxaa laga gaabiyo kale inaynu kala gurno. Xitaa Puntland waa laga gaabiyey. Goormee ahayd inaynu kala guranno? Hadda maanta Deni baa dhulkeena ka sheekeyna ka hadlayo. Marka waxyaalo badan oo inaad innaga waxaa wanaagsan inaynu banaan cidlaa soo istaagno, inaynu Puntland ka baxno, inaynu dadka dhulka inala leh aynu u wacno, aynu shuq u fariisino, inaynu dadkii garanaysaa gogol u dhigno. Waxyaalahaas oo dhan inagoo aan samaynin, inaynu cid un iska eedayno, innaga cid isku eedayno oo odayaal ay nagu dhex jiraan, odayaal mag bixinaya oo idoor mag siinaya nagu dhex jiraan oo aan la qabanin, la xirxirin. Waxyaalahaas oo dhan waa dhaliil jirta. Marka haddii la sheego, macnaheedu maa in la yirahdo Khaatumo ma jirto. Waa dhaliil jirta, waan sheegaya.
Horta niyahow shakaalow, Horta waan kula qabaa tan ah inuu raagay shirkii kala gurashada oo uu yaro raagay oo de maamulkeennan sanad buu balliqay, sanad unbaaba u harsanba.
Daawud waa kusiina naja.
Marka sanadkii hore inuu yani ugu yaraan 6dii bilood ugu dambeysay inuu ku dadaalay ahayd inuu kala gurto. Hal shirkaas aad buu u raagay. Taa waan kula qabaa. Ta federaalka, anigu waxaan qabaa dowladda federaalka horta waa run, dagaal bay nagula jirtaa cad waliba oo ay leedahayba ka takhalusa. Waqtiga ha ka lumo, dabeedna ha iska baaba'een. Wax noocaasi aaminsan tahay, waqti dheer kabacdi iyagaa iska baaba'aya, aanu aamusno bay aaminsan tahay. Xildhibaanada Isaaqo markay u tagaan iyo Dirtu dee markay u tagaan madaxweynaha, wuxuu leeyahay: "War nimankan timekaa ka takhalusaya ii daaya idinku, anigu waqtigan ka dheeraynayaa, waan jiitaminayaa, go'aan cad oo ama waa waxba idinma ogolaya ama waxbaan idin ogolahay ma siinayo, ambiguity baan ku wadayaa ilaa ay iska quustaan, khadka ka baxaan." Isagu saasuu madaxweynuhu aaminsan yahay, isku dhufsaday xisaabtaasu, isku dhufsaday, waana xisaab khaldan oo gidaarka madaxa kasoo go'i doono. Marka madaxweynuhu isagu saasuu aaminsan yahay, colaadiisuna waa colaad cad. Pressureka ugu badanna waxaa ku haya isagoo isagu iskiiba inoo diidan baa waxaa ugu darsamay xildhibaanadii Isaaqa iyo Dirta oo ku leh tolaay oo tolaay, yani annagu waa iscasilaynaa bay kuleeyihiin haddii aad maamulka aqoonsatid. 61dayaduba iyo 14ka aqalka sare ay kuleeyihiin, 13ka aqal, 14ka aqalka sare intuba waa iscasilaynaa bay kuleeyihiin. Hal mar baanu si jamaaci ah isu casilaynaa bay ugu hanjabaan madaxweynaha. Marka isaguna aslanba maamul saddexaad Daarood ma rabo. Labadiibaa iskeentay. Marka qoladii ii hanjabaysay ee ay dooran lahayd berrito haddii ay cod noqoto, qoladaa inaan ka xanaajiyo ma rabuu leeyahay, aniguna ma ogoli maamul saddexaad Daarooda, soo waqtigan ka ridayaa ilaa iska Waqtigu ka takhaluso sidii maamulkii hore ee Khaatumo. Isagu saasuu aaminsan yahay.
Okay, Zainab kuma joogto ama waa wixii eeg anigu waxaa ka wadna leh waxaan leenahay le anagu wax kasta waa perfect, waa qurxoonsan yahay, laakiin waxa kusoo leecaya berita kaa dhex imanaya, kaasoo hor imanaya, waa inaan iska fiirino.
Waan joogaa.
Anaga hadda Puntland waxaan dibadda gadaal nagu celinaa, we don't care. Waxaas waa mararkii doonta iska hagaajismato. That's the last thing. Waxaan ka fakaraynaa le dagaalkan, dhibaatadan iyo dadka meesha lagu boqoojinayo, kuwaasa kasii muhiimsan waxyaalahan kale iyo lakala baxbaxayo. Waxaan saasaan u arkaa. So haddii basically Zainab aan waxaan u arkaa, so sorry kaa jira, haddaa iska saari weyno odayaalahan oo meel kasta gacanta qabanaya oo xirxiraya, khaladkii wuu sii soconaya ma ku soco Zainab. Qaada Zainab, sorry markaa kaa istaajiyo.
Amee walaal, dhib male, maanta waaban xanuunsan, madaxa xoog ii xanuunay, waana soomana.
Caafiyo.
Haa, ma garanayo ma kariima ay ku kacay markaan soomay. Horta dowladeenu way baaba'aysaa ha odhanin. Horta dowladeenu waa jirtaa, waa tagtay, waa tallaabsatay. Xagga Soomaaliyana waxa weye dee waaba inagii shirarkii wax walba ka qayb galayna. Khaatimadii hore iyo khaatimadan isku mid maaha. Khaatimadan dee maanta waa khaatimo muuqato, awood iyo caasimad iyo dad iyo dalba leh. Iyo hore mid geedo hoostood lagu soo magacaabay bay ahayd oo waxa weye dee caasimad mayna haysan, laakiin maanta caasimad nin kastoo ina diido maanta innagaa ka adag, maadaama aan caasimadii haysano, cashuurteeniina soo saarayno, waxeenina isku haysano. Horta taas cidaynama aqoonsanayso. Waxaan leeyahay iska iloowa, waa layna aqoonsaday, aqoonsigana waa ku jirna. SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan oo jira. Waa cusubnahay oo dowladeenu sanad may gaarin. Waxa weye ciladihiina ma dhammaanayaan, horgalladii ma dhammaanayaan, wixii meelaha u kala socday ma dhammaanayaan. Ogaada, mar qura nadiif ma wada noqonayno. Waad ogtihiin oo dowladdu maanta dhaweyd Taleex dee waa ogtihiin, madaxweyne ku-xigeenka waa laga celiyey. Niman waxaa layidhi ninka Hargeysa jooga la shaqeeyaa jooga. Step step aan dib isugu noqonaynaa. Dowladdu dhul badan bay soo martay oo waxa weeye dhulka aada u ballaaran ee aad aragteen bay soo martay.
Taleex maxaa tirahdeen?
Taleex niman baa jooga la sheegaya.
Warkaas waa been baan umalaynaya. Warkaa leeyahay waxaa laga celiya waa been.
Waxaasaa been.
Maya, iska ilo, waa been maayo, dhegeyso.
Rumiya haye ku maxay dhaheen?
Warkaas inaad war caqliga bini'aadanka galaya ma aha. Qofka hadda wuxuu nagu sheekan rabaa Saleebaan Cali Koore waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka hor istaagay, madaxweynaha ku-xigeenka Khaatimo ka hor istaagay inuu Taleex tago. Inaad waxaas ku sheekeen waxaan ayaan idinka maqlay ninkaas diidayay.
Haa, may maqashaa walaalo?
Bal sugaa maqanay, sidee Taleex loogu diiday?
Walaal, iska iloowa waxaasoo ee dhegeysta. Marka loo magacaabo barasaa baa loo magacaabay.
Marka fiiri maya idinkoo dawda waxaas problemkani haystaa Zainab.
Lama diidin, laakiin kolay barasaa baa loo magacaabay.
Maya Programka jirta.